Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanaya xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya, islamarkaana salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka ay ku adkaysanayso Addis Ababa, halka Qaahirana ay hanjabaysay. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Khamiistii magaalada Jabuuti kulan kula qaatay dhiggiisa dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaasi oo qayb ka ah dadaalka diblomaasiyadeed ee Masar ay ku doonayso inay samaysato xulafo dheeraad ah oo reer Afrika ah, xilli uu cirka isku sii shareerayo muranka kala dhexeeya Itoobiya. Booqashada Al Siisi uu ku tegay waddanka ku yaala Geeska Afrika waxay noqotay tii ugu horreysay ee uu madaxweyne Masaari ah sameeyo tan iyo markii ay Jabuuti xornimadeeda qaadatay sanadkii 1977-kii. Arrintani waxay abuurtay hadalhayn ay wadaan qaar ka mida warbaahinta caalamka oo ku aadan in Masar ay ka fikirayso sidii ay awood ugu adeegsan lahayd Itoobiya. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto xukuumadda Qaahira, laakiin wadahadalka Al-Siisi iyo Geelle ayaa si guud ugu saabsanaa xoojinta xiriirka labada waddan iyo in Masar ay Jabuuti kala shaqayso amniga iyo xasiloonida gobolka, waxayna isla meel dhigeen in ay iskaashadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Geeska Afrika. Dhanka kalena, waxay labada madaxweyne isku raaceen in biyo-xireenka Itoobiya la buuxin karo oo keliya marka laga gaaro heshiis dhinac walba dani ugu jirto oo ilaalinaya xasiloonida dalalka ay xaaladda qusayso, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay xafiiska Al-Siisi. Booqashadan waxa ay ku soo aaday wakhti Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinac kale ah ay isku hayaan mashruuca biyo-xireenka Itoobiya ee ku kacaya lacag dhan 4.6 bilyan oo dollar. Labada waddan ee Carbeed ayaana ka cabsi qaba in tallaabada biyaha looga weecinayo webiga Niil ay horseedi karto in uu isdhimo xawliga biyaha ee ay helaan, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Dhowr jeer ayay dowladda Masar ku celcelisay in aysan u dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda in ay mashruuc ka samaysato webiga Niil. Saamiga ay Masar ku leedahay biyaha webiga Niil waa mid lama taabtaan ah. Haddii uu wax u dhimo biyo-xireenka ay Itoobiya samaysanaysa, waxaa arrintaasi ka dhalan doonta cawaaqib xumo saameysa gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynaha dowladda Masar. Si toos ah ayuu Cabdilfataax Al Siisi ugu goodiyey Itoobiya haddii ay kusii adkaysato inay buuxiso biyo-xireenka muranka ka taagan yahay. Ma jirto cid qaadan kartaa dhibic ka mid a biyaha Masar. Qof walba oo taas inuu isku dayo rabana ha isku dayo. Anigu cidna uma hanjabaya hadda. Wadahadalku mar walba wuu furan yahay, laakiin qofna dhibic kama qaadan kara biyaha Masar. Haddii ay taas dhacdana, waxaa ka dhalan doonta xaalad aan wax ka qabasho lahayn oo ku imaan doonta gobolka, ayuu yidhi Al-Siisi. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Masar hanjabaad noocaas ah jeediso. William oo ah falanqeeye ku xeeldheer arrimaha Itoobiya ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in Itoobiya aysan u muuqan mid u joojinaysa hadalka Masar. Waa run in xiisaddu ay mar kale soo cusboonaatay markii ay Itoobiya wakhti u qabatay buuxinta biyo-xireenka ee sanadka dambe. Xiisadda noocan oo kale ah ayaa kacday markii sanadkii lasoo dhaafay la bilaabay buuxinta, laakiin runtii ma filayo in Itoobiya ay bedeli doonaan mowqifkeeda ku aadan arrintan oo ah in ay sii wado dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka bilaha soo socda. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa dadaal weyn ugu jira sidii xal loo heli lahaa looguna heli lahaa murankan oo sannado soo jiitamayay. Maadaama la isku mari waayey wadaxaajood, suurtagal ma tahay arrintu inay isu beddesho ficil military? Dad badan oo ka mid a kuwa wax indhaindheeya waxay sheegeen in dagaalka adduunka ee xiga uu noqon doono mid ay sabab u yihiin biyo. Waxaana jira dhowr meelood oo ka mid a caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisado la mid a tan ka jirta gacanka Niil. Ismariwaaga dhismaha biyo-xireenka Niil wuxuu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaari weyso Masar iyo Suudaan. Inkastoo qolyaha arrintan u dhuundaloola ay rajo ka qabaan horumar laga gaaro xaaladda ka taagan gobolka. Masar waxay hibo u tahay webiga Niil, sidaasi waxaa odhan jiray faraaciintii hore, laakiin waxay ilaah ahaan u caabudi jireen webiga Niilka. Kumanaan sano ka hor iyo weliba xilliyadii ugu dambeeyey, Masar oo gacan ka helaysa gumaystaha Ingiriiska waxay khilaaf ku lug lahayd khilaaf siyaasadeed oo salka ku hayay webiga Niil. Waxay Masaaridu damacsanaayeen in webiga qulqulkiisa loo soo weeciyo dhankooda oo keliya si ay iyaguna un uga faa'iidaystaan. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa mar walba hortaagneyd rabitaankaasi, maadaama ay tahay waddanka uu ku dhammaado webiga. Sannado badan ayay taagneyd sheekadan la xiriirta in biyo-xireenka laga dhiso Blue Nile, balse markii ay Itoobiya bilowday inay dhisto biyo-xireenka, waxaa qarxay kacdoonkii dalalka Carabta.
Masarna waxa ay la tacaalaysay arrimo gudaha waddankeeda ah. Laba jeer ayuu dagaal dhex maray labadan waddan, Itoobiya ayaana ku guulaysatay labadaba, sida ay sheegeen dad badan oo ku xeel dheer taariikhda. Masar waxay noqotay waddan awood militari oo aad u weyn ku leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxday boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas awgeedna in ay Itoobiya dagaal la galaan waxay ahayd lama huraan, maadaama ay Itoobiya ahayd boqortooyo awood weyn ku leh qaaradda. Bishii Disembar ee sanadkii 1874-kii, ciidamo ay leedahay Masar oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo askari ayaa ka baxay dekedda Kasala, waxaana hogaaminayay sargaal u dhashay Switzerland oo lagu magacaabi jiray Monsigar. Durbe waxay qabsadeen Kilin. Bishii Oktoobar ee sanadkii 1875-kii, ciidamo kale oo ka socday Masar oo uu hogaaminayay korneel u dhashay Denmark oo lagu magacaabi jiray Son ayaa qabsaday gobolka Genda, waxayna ergey u direen boqorkii Itoobiya xilligaasi haysta ee John, iyaga oo ka dalbaday in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergada intii aysan boqorka gaarinba waxaa ka hormaray warar sheegaya in Masaaridu ay ciidamadoodu ku xoojiyeen 2000 oo askari ayna ku jiraan ciidda Itoobiya. 14-kii bishii Nofembar 1875-kii, ciidamadii uu watay korneelka lagu magacaabo Arendrup waxaa lagu weeraray gobolka Gondet. Ciidamada halkaasi ka jooga Masar oo tiradoodu ahayd 2500 waxa ay la fajaceen sida ay ciidanka Itoobiya u isticmaalayaan hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaaray 16-kii Nofembarna dagaalkii wuu dhammaaday, wax yar ayaana ka badbaaday ciidankii Masaarida. Kadib markii Masar looga adkaaday dagaalkii hore, ciidamada Masar oo tiradoodu la gaarsiiyey 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sanadkii 1876-kii, waxaana markaasi hogaaminayay Maxamed Rateb Basha iyo sidoo kale jenaraal u dhasha Maraykanka oo la odhan jiray William Loring. Markii ugu horreysayba ciidanka Masaarida waxa ay gudaha u galeen magaalada Goore ee waddanka Itoobiya, halkaas ayayna fariisin ka samaysteen. 5-tii iyo 6-dii bishii Nofembar, ciidamo Itoobiyaan ah oo tiradoodu dhan tahay 200,000 aadna u hubaysan ayaa bilaabay weerar ka dhan ah ciidanka Masaarida. 8-dii ilaa 9-kii bishii Maarso ee sanadkii xigay, ciidamadii Itoobiya waxay weerar ku qaadeen magaalada Goora. 10-kii bishaasna abaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaaday dagaal rogaal celisa, si weyn ayaana Masaarida loogu jabiyey halkaasi. 12-kii Maarso, qunsulkii Faransiiska ee magaalada Masawa oo lagu magacaabi jiray Monsieur ayaa tagay goobta dagaalka. Ciidamada dhaawac ahaa ee Masaaridana waxaa loo daadgureeyey magaalada Masawa. Ciidamadii Itoobiya waxay markaasi ku hareen goobta dagaal, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aad u fara badan oo ay wateen ciidamada Masar. Marka ay timaado awoodaha militariga ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militariga ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2020 ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan lixdanaad ee ugu awooda badan dunida. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awooda badan gobolka. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyskaasi ku qiyaasay in ay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli karana ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada badda ka howlgalaya tiradoodu ay gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeeskan waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4299,000 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo sidoo kale 1084 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar waxa ay shabakadda ku sheegtay in agabka ay haystaan guud ahaan uu gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaan oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda maquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo sidoo kale 31 markab oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso.
Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaan, iyo sidoo kale 81 oo ah helikobtarada wax weerara. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrikana ugu awooda badan ayaa iyadana tirada dadka ku nool waddankaasi waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaarayaan inta u dhexeysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Itoobiya ayaa wargeyska waxa uu kusoo wariyey in uu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artileriga loo yaqaan, iyo sidoo kale 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa ugu awooda badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankoodu ay xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miigaga loo yaqaan, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaarad oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtarka, iyo sidoo kale 8 noocyadaas ah oo kuwa wax duqeeya ah. Itoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan lahaynba bad. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore kusoo waramay in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991kii kadib markii Eritrea ay ka madax banaanaatay Itoobiya, halkaas oo saldhig u ahayd ciidanka badda Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacilin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayeen Soomaaliya, laakiin taas suuragal ma ahane. Wargeyska oo soo xiganaya ila dowladda ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeyskaasi qoray, arrintani waxaa lagaga hadlay kulan Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray dalka Jabuuti. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo yiri warkaas waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo sheegaya in ciidanka badda ee Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah. Maxamed Idriis ayaa intaasi ku daray, ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.